Waaxda dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa dib u bilaabay qorshaha horumarinta iyo diyaargarowga tartamada 2020, waxaana maalmaha Khamiista iyo Jimcaha tababaro kala duwan ay xulka ku qaataan garoonka farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee garoonka jaamacadaha. Gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdulaahi Xirsi Maxamuud, ayaa Goobjoog u sheegay in qorshahooda uu yahay in sanadkan ay tiigsadaan kaalmaha hore ee tartamada ay ka qaybgalayaan da'yarta xulka Soomaaliya.
Waxyaabaha aan ugu talagalnay in dhallinyaradan ay qabtaan waxaa waaye tababarkii in lasii siiyo, cayaaro saaxiibtinimo aan aadno, kii Sakaafa aan aadno, kii Jaamacadda Carabta aan aadno. Aan ugu talagalnay ilmahan. Haddii hadda aan lasii diyaarinna, shaqadana ma socon karto, waa ogsoon tahay. Annaga oo shaqada hayno iyo macallimiinta farsamadana waxaan diyaar u nahay in aan shaqadan hormarino, dhallinyaradan ay noqdaan kuwo berri laga xuso taariikhda kubadda cagta waddankan.
Macallimiinta ku mashquulsan tababaridda dhalinyaradan ayaa iyagana sheegay in hadafkooda uu yahay in si wanaagsan ay ugu diyaargaroobaan qorshaha ay u soo bandhigeen waaxda dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxayna dhinaca kale sheegeen inay ku kalsoon yihiin awoodda iyo tayada ciyaartoyda loo soo xulay inay matalaan waddanka.
Waxaan u maleeyaa faa'iidadeeda waa la helay because taariikhda kubadda cagta Soomaaliyeed bilow ilaa heer halkaa maanta aan ka hadlayo, waxaan u maleeyaa faa'iido fara badan in laga helay bilowgii xiriirka uu bilaabay youth. Waad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay kigsiyore in maaragtay limit final waxaan lagu gaaray macnihii da'da yar oo bayska xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed fikirkaasoo keenay. Insha Allah ilaahay haddana tababarka dib loogu bilaabana waxaan ka rajeynaynaa haddii waqti fiican la helo intii mid ka fiican inay keeni doonaan.
Horumarku wuxuu ku jiraa qofku marba stage ama heer uu taagan yahay. Shalay under 15 ay taagnaayeen, maanta under 16 ay u tartamayaan. Marka sidaa darteed tababarkuna waa tadawur, meeluu jooga waa la kobcinaa, waa la kordhinaa, tijaabooyin ay ciyaarayaan. Marka waxaa loo diyaarinaya mustaqbalka under 17 inay ciyaaraan waaye marka meesha loo socdo.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka oo inala hadlay ayaa iyagana sheegay in khibrad wanaagsan ay ka soo qaateen ciyaarihii 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 2019 ku qabsoomay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea.
Aad iyo aad ay u wanaagsan saaxiibtinimada iyo jacaylka dhexeeyo asxaabta. Markii la almiitana aad iyo aad iskugu faraxsanahay dhammaanteen. Kulli waxaa naga wada dhexeeyo jacayl iyo maxabo. Waxaa noola malayaaba inay dadka qaar ay laba laba iskuul dhasheen ee xaafadda ay kala soo baxaan, inkastoo ay meel kala duwan ay ka imaadaan. Taageerayaasha Soomaaliyeed inay aad iyo aad noo sii taageeraan, wayna ogyihiin sanadahan waxyaabaha ka dhacaya dunida, wayna la socdaan.
Hamigeena meel sare uu taagan yahay, inkastoo tookadan aan micnaa meel fiican soo gaarnay, tookadan inaan si fiican aan rajaynayno maadaama training noola badiyo, insha Allah.
Dhalinyarada 15 jirada oo iminka u gudbay heerka da'da 17 jirada ayaa xirfad wanaagsan ku soo bandhigay magaalada Asmara kadib markii ay halkaa kaga qayb galeen ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa macallimiinta iyo ciyaartoydooda kula dardaarmay inay xoogga saaraan akhlaaqda iyo wadaniyadda.
Waxaa marka noo balan waxaa waaye akhlaaqda very important, jirkiina oo ilaalisiin important waa, inaan la dhafrin important waa, oo dhafka la iska ilaaliyo. Macallimiinta iyo waxay idiin sheegayaan inaad qaadatiin muhiim. Xiriirkuna wuxuu ku mashquulsan yahay horumarkiina ku mashquulsan yahay. Sanadkaana shaqo badanaa jiri doonto, xiriirkuna tartamo badanaa jira oo laga qayb geli doono oo da'diina aa jiro. In la isdiyaariyaa la rabaa. Ya maxaa iska diyaarinay? Niyaddaa iska diyaarinaysaa kow. Meesha la iska diyaarin intee waay? Niyadda ugu horeysa in la iska diyaariyo. Maxaa isku diyaarinaya niyadda? Inaa waxaan wax ka keentid niyadda isugu diyaari. Ya dalkana dadkana ma sugaayo, adinku idin sugaayo, adinku idin sugaayo. Kubadda cagta adinka idin sugaysa iyo dadka idin midka ah. Waxaan la rabaa inaa isjeclaatiin kulligeen. Maanta haddii ninkaan fursad helo inaa gacan qaatid, tiraahdo fursadda hesho waa ku faraxsanahay.